Ka waran haddii adiga hadalka lagaa idhaahdaa uu ku gubo? Kelmad marka laguu soo qoro ma oloshaa? Dadku marka ay kelmad ku idhaahdaan ama ay comment kuugu qoraan ama ay hadalku idhaahdaan, ma laga yaabaa in barnaamijkaagii dhammaa iyo mashruucaad u socotay oo dhanba dib aad uga gurato? Ma laga yaabaa inaad taa saasaa lagaa odhan? Waxay tusaysaa bisayl la'aan bay tusaysaa. Qofku dadka hadalkooda hadduu dhegta u dhigo oo uu dhegaysto, wuu hadhaa. Maraatibu lmajdi laa yarqaa laha abadan man hamuhu nnaasu maa qaaluu wamaa facaluu, waajmalu nnaasi acmaa can masaawi'ihim wa qalbuhu alxuru bilcalyaa'i munshaqilu. Majdiga, sharafta, maraatibtiisa iyo darajooyinkiisa ma gaadho qof hamigiisu yahay dadku maxay yidhaahdeen, maxaa layga yidhi, maxaa la sheegayey. Dadka waxaa ugu qurux badan baa la yidhi qofka masaawi'dooda iyo komentigooga xun iyo hadalkooga xun iyo aan uba jeedinba, qalbigiisuna uu ku mashquulsanyay, meel sare seed u gaadhaa. Haddaad dib u raacdayso siiradii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, hadal kastoo xun baa lagu yidhi, may umuu joojinin. Wahaakadaa qof kasta oo nolosha dumuux ka leh, meel sare inuu gaadho leh, banu aadamku intaa way hadlayaan, xumaan iyo samaanba way ku hadlayaan. Mustaxiil baad doontay haddaad adigu doonayso inaan cidiba waxba kaa odhan. Buur haddaad fuushana way kaa hadli, bannaan haddaad joogtana way kaa hadli, haddaad werdidana way kaa hadli doonaan. Marka dadka looma joojiye, waxaa la eegaa un arrintaadani caqlan wa sharcan sax mata, diinta ilaahayna kumaad gufin, caqli ahaanna ma xuma. Fayfkaa la geliyaa dabadeed. Dadku hadhow toole iyagunbaa kuu qiri, iyagunbaa iska kaa raaci. Maalmaha horaha kula yaabyaabaan. Gaandi ninkii Hindiyaanka itixaankii baa laga sheegay, yuxaaribuun yastakribuunak uma yuxaaribuunak. Marka koowaad way kula qariibsanayaan, way kula dagaalamayaan. Marka saddexaad haddana way kula qabsanayaan, marka afraad way ku caawinayaan, shanaadna way kugu faanayaanba, berigii anaa caawiyey, wallaahi anaa ag joogaydaasay haynayaan. Hore u soco marka.